Guddida dibudhiska madaarka Burco oo xilligani ku guda jira dibudhiskiiyo casriyeynta lagu wado madaarka Burco ayaa maanta howlgal ballaadhani ku ballaadhiyey runwayga ama dhabaha diyaaradaha ee madaarka Burco, kuwaasoo ku daray ilaa 800 oo mitir, sida uu sheegay guddoomiyaha guddida madaarka. Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Sheekh Cali Mawlid, ayaa ka xog warramay dhismaha iyo kordhinta dhabaha diyaaradaha ee Burco. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu joognaa runwayga ama dhabaha diyaaradaha ee Burco meeshiisii ugu dambaysay. Dhabaha diyaaradaha ilaa iyo hadda inta idiin muuqata ee kale ee yacni maaragtay maxay tahay geed qaadan ama maaragtay samaysani waxay la eg tahay 2 kilomitir. Hadda halkaanu joogno marka laga xisaabiyo waxay la eg tahay 2 kilomitir iyo 400 oo mitir. Waxaanu doonaynaa inaannu 3 kilomitir ka dhigno. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaa lagu dari doonaa 800 oo mitir.
Geesta kalena, xoogayaha guddidani dibudhiska madaarka Burco, Yaasiin Maxamed Shida, ayaa ka warramay dayactirka iyo dib u habeynta ballaadhan ee ku socda madaarka Burco.
U jeedinaynaa inay farax weyn tahay maanta in aanu noolaynay airportkii gobolka Togdheer lahaa iyo dadweynaha reer Somaliland baa dhammaantood waxaanu ka filaynaa in airportki weli uu u baahan yahay gacan culus uu u baahan yahay si hawsha airportku inoogu sii socoto oo insha Allah futureka aynu gaadhno inuu airportku noqdo airport laamiya uu noqdo.
Madaarka magaalada Burco ayaa u muuqda mid xilligan ay dib u soo noolanayso bilicdii iyo milkihii uu lahaa, iyadoona guddida dibudhiska madaarka Burco ay fariin u dirayaan shacabka Somaliland inay ka qayb qaataan dibudhiska ballaadhan ee xilligani ka socda madaarka Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.